Golaha wakiiladu guddi buu noo soo diray, guddidiina wadahadal baa noo socda. Taa markii baanu ka hadli doonaa, marka wadahadalka iyagaasu halkuu saldhigo baa la sugayaa dee, taa ka hor dhici mayno. Taas waa sidaa. Qodobka qura hadda aanu idinku yeedhnay waxay tahay, laba nin baa hadlay oo bariga ka soo jeeda, Maxamed Jaamac Cabdi iyo Siciid Maxamed Cilmi Siciid Afweyne baa midna golaha ka hadlay maalin hore, uma aanu jawaabin. Maxamed Jaamac baa shalay hadlay oo maalinta hore Maxamed Jaamac waa hadlay, golahay ka doodeen, annagayna dureen, Warsangeli iyo reer Awda waxba kama maqna bay yidhahdeen. Waxa ku kalifay garan mayno. Shalay tana Maxamed Jaamac baa hadlay oo ka daray hadalka, wuxuu ku darsaday haddaanu qolada bariga nahay, Hartiga iyo Fiqishini iyo Ogeyslabe iyo deegaankaa dee waxa ku nool oo dhan, annagu golahana waa ku jirnaa, kamana bixin. Nin baa caddaystay Caalibare la yidhaahdo mooye, cid kaleoo naga maqani ma jirto buu hadalkiis ku daray. Waa cajab, dadka haddii qofka belel qaadato waa masuubo dee. Horta taan hadda idinku yeedhnay waa qodobkaaba, war miyaanay saa ahayn?
Sidaa weeye, saa weeye.
Ee saamiga hadda ka hadli mayno, saamiga horaan uga hadalnay, wadahadallo waa noo socdaa, mowqif shacab baanu ka hadlaynay, shacabka yagaana de aanu ku matelnaa. Taa haddeer ka hadli mayno, waxaanu la hadlaynaa Maxamed Jaamac iyo Siciid Afweyne. War miyaanay sidaa ahayn? Maxamed Jaamac iyo Siciid Afweyne, nin weynu si wax ogya waxuma sheego. Horta labada midna Hargeysa kama bixi karo. Maxamed Jaamac iyo Siciid Afweyne waxba iyaga dadka kan oran mayno, dadkaba ka mid maaha, maba naga mid maaha haddaanu dhahno, walaanan dembi ugu qabin haddaanu dhahno kaba mid maaha dadka. Waana caddaynaynaa haddii loo baahdo. Nimankaasu iyagaa jeebkooda ka hadlay, waana la soo kiraystay, waa awrkiraale, cid baa soo kiraysatay dadkana. Annagaa dadka matela, waa kuwa xildhibaanada hadlaya, reer Sool waa kuwa baanu ka hadlaynaa dadka waa awrkiraale, awrkiraale weeye. Maxamed Jaamac iyo Siciid Afweyne waa awrkiraalayaal, laakiin dee meela la gaari mayso.